Shir jaraa'id oo ay xafiiskooda ku qabteen komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ayaa waxay kaga hadleen arrimo doora. Ugu horeyna, guddoomiyaha guddida komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, Axmed Maxamed Madar, ayaa waxa uu ka warramay waxyaabaha ay u qabteen shirkan jaraa'id.
Waxaynu ognahay qaran inuu yahay dad tiro badan, deegaan wada leh, maamul samaystay, wax isku darsaday ama wax wada leh, waxaana u samaystay nidaam loogu wado, ama ay hadday wax qaybsi tahay iyo haddii alla kureeyay hawl kala qaadasho tahayba lagu maamulo oo lagu wado. Waxaanay u egbadaan xukuumad. Haddaba waxa weeye, hadday ummaddu aanay garaadkeedu aanu dhaafsiisnayn heer qabiil, dee qarannimo siday uga dhex shaqaynaysaa runtii waa wax adag weeyaan. Marka kow, maamul xumada maanta ayna haysata waxaa sal u ah oo aan mar raba maamul wanaag gudaheenna uga suurtoobaynin haddaanu garaadkeennu ka korin heerka qabiilka. Waayo, reernimo ama qabyaalad waxa weeye wax kala lahaansho, qarannimona waxa weeye wax wada lahaansho. Marka wacyigelintan maanta waxay toos ugu socotaa bulshada. Bulshadu waxa weeye tacabanaysa weeye, ta xukuumadda igmatay inay u maamusho danahooda weeye, ta iyadu soo dooratay weeye. Bulshadu sida ay iyadu markaa rabto ee garashadeedu ay tahay ayuunbaa kole raad ku yeelanaysaa hab maamulka xukuumaddana. Waayo, waxa weeye dee maadaama iyagu ay soo doorteen, de siday rabaan ama iyagu ay doonayaan ayuu markaa xukunkii u dhacaya runtii ama maamulku u imanaya, kole raad bay ku yeelanaysaa. Marka waxaanu leenahay bulshooy, haddaynu doonayno maamul wanaagsan iyo haddaynu doonayno inaynu ka xorowno, haddii Alla kuu roon yahay, dhibaatada musuqa, haddii aynu doonayno inuu Ilaahay inoo naxariisto oo dhibaatooyinka maanta aynu ku jirro oo dhaqankeennu runtii uu sabab u yahay, Ilaahay inamuu nicin, inamana necba, ee waxa weeye dhaqankeenna ayuun baynu ku kasbannay maanta dhibaatadayna haysataa ee aynu arkayno dalkeenni iyo dadkeennii abaarta haysa iyo dhibaatada ay ku sugan yihiin iyo dhibaatada ay ku sugan yihiin. Haddii aynu taa doonayna, haddaynu doonayna inaynu taa ka baxno ay naga dhab tahay, waxaa weeye ummad yahay horta aynu Ilaahay ka cabsanno, innagu aynu daacad isu noqonno, innagu aynu wax wada doonnayo inaan wax kala doonin. Xukuumaddeennana siday haddii Alla kuu roon yahay inay sidaynu rabnay inoogu shaqaynaysaa, haddaynu inagu rabno wanaag way ku qasban tahay xukuumaddu inay wanaagga yeesho. Laakiin hadday bulshadu ku qasbayso xumaanta xukuumadda, hadhowta inay xukuumadda eed ka sheegto oo yidhaahdaan waa nala kala qaybiyey ama waa nala, haddii Alla kuu roon yahay, waxbaa yimid, run ahaantii waxa weeye dee waa arrin calaamad su'aal saaran tahay.
Geesta kalena, agaasimaha guud ee komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waxaynu maanta halkan ku shaacinaynaa, kusoo bandhigaynaa astaanta aynu u taagannahay maamul wanaagga iyo la dagaalka musuqmaasuqa u taagan yihiin, ugu taagan yihiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ka wacyigelinta musuqmaasuqa, eexda iyo qaraabakiilka. Waana astaanta qaran uu u aasaasan yahay, halbowlaha iyo tiir dhexaadka u ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Muddo badanna maamul kusoo hawshaysanaa, howl badanna kasoo qabtay maamul wanaagga iyo la dagaalka musuqmaasuqa. Inaynu bulshadeenu horumarto, ka waantowdo, laga wacyigeliyo, si joogta ah looga dhigo maamulku inuu maamul wanaag, shaqo wanaag, hufnaan, qabyaalad la'aan iyo qaraabakiil ay ka hufnaato bulshadeenna iyo qarankeennu.